Maanta oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee taageerayaasha xisbiga UCID isugu soo baxayeen fagaarayaasha Somaliland, ayaa taageerayaasha fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay. Waxay si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha musharax Sucaad Warsame Maxamed oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labisnaa sawirka murashaxan iyo lambarka codayntiisa oo ah 109 iyo weliba calanka xisbiga UCID. Waxaana murashax Sucaad iyadoo la hadlaysay taageerayaasheeda iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga UCID hadaladii ay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ka tidhi ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay, lambarkaygu waa gabadha 109, waa Sucaad Warsame Maxamed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan ahay waxaan haweenka inaad isu xilqaantaan oo annagu haweennimo nagu doorataan haddaad tihiin gobolka dadka ku nool ee Sanaag ee walaalahayaa. Waxaannu idin leenahay annaguna sida aad noo taageerteen oo taageerada culus noogu soo muujiseen inaannu annaguna waxqabadka idinku muujinno oo aydinaan guryahayaga garan waayin ee aan annagu idin soo doonno, aydinaan idinkuna soo baadi doonin. Waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland ee degmada iyo gobolkaba inay gabdhaha doortaan oo aadna doorataan. Annaga gabdhaha haddaannu nahay, guryahayagu waa idiin furan yihiin, waana noo imanaysaan, waxna waana weyddiisan kartaan. Dhammaan waxaan leeyahay dadka shacabkaa ee soo buuxiyey ee annagana taageeraya ee calamadayada sida, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka codsanayaa astaantayda oo ah lambarkayga 109, 31-ka Mey inaad isiisaan codka. Ma isiisaan codka?
Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.